بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey tacdiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tacdiiminaayo Kacbada, Ilaahay uu tacdiiminaayo xaramka Ilaahay, weyninka iyo cadamadu iska leeyahay, gaar ahaan Kacbada ayaa maaragtay Ilaahay nooga soo warramay in maaragtay xurmo weyn ay iska leedahay, manaaficda oo mid adduunyey mid aakhiraah oo ku sugan ayaa Ilaahay ka soo warramay. Bilaha oo ashhurulxurumka ayagana siday ayaguna maaragtay u wen yihiin ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Waxyaabihii calaamaadka ahay amase waxa weeye hadyigii oo xaramka loo kaxaynaayey isaguna xurmada uu leeyahay baa Ilaahay noo soo sheegay. Ilaahay cilmigiisa ayuu nooga soo warramay inuu shay walba caalim alla uu ku yahay. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad ogaataan alla inuu yahay shadiidulciqaab, alla haddana uu yahay kafuururaxiim uu yahay, oo Ilaahay wacdigiisa waciidkiisa uu isdaba joogo. Wadiifada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay nooga soo warramay oo markaasi ah risaalada inuu ummaddiisa gaadhsiiyo. Allana waxaa weeye inuu caalim uu ku yahay waxa la muujinaayo oo camala iyo waxa la qarinaayo, cid walbana wixii ay samayso Ilaahay uu ku jaasinaayo. Alla wuxuu yidhi meesha kan, qul waxaa u jira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, laa yastawii ma'aka alkhabiisu midka xun oo xaaraanta iyo wadayibu midka xalaasha, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo oo ha ku farax geliyo kasratulkhabiisi midka xaaraamtaa badnaashadiisa haba ku cajabgelisow dha Ilaahay. Fattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay oo shaygaa khabiiska ah ka taga, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqaha tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuuro oo dhowr ah oo markaasi waxaa weeye xurmada markuu noogaga soo warramay, xurmadooda markii la dilaaciyana waxaa weeye cadaab uu ka imaanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sidaan u dhe ummadaada ayaa Ilaahay leeyahay. Oo waxaa Ilaahay noogaga digayaa waxa xaaraamta ah inaan maaragtay aan qaadanno oon xaaraamta aan qaadanno oon waxaa weeye ku isticmaalno. Waxaana markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafarayaa xaaraamta inaanu ka tagno oo xalaasha aynu ku dhowrsanno. Xaaraamtu si kastaba waxaa weeye ha u badnaato oo qofka u cajabgeliso, ee wax xaaraamuhu inaysan faa'iido lahayn oo xoolo xaaraamuhu aysan khayr keenaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi qul waxaa u jira hawdha Ilaahay, laa yastawii ma'aka alkhabiisu midka khabiiska ah oo xun, waxaa weeye shayga xaaraamtaa weeye, iyo wadayibu midka wanaagsan oo xalaasha ah. Waxaa kaloo la dhihi karaa ha layidhi kalaamka oo khabiiska ayaa la dhihi karaa iyo waxaa weeye kalaamka oo dayibka oo wanaagsan. Maxaa yeele xaaraamtu kalaamna way ku imaanaysaa, xoolana way ku imaanaysaa, wax maadiya iyo wax macnawiya iyo wax sawda intaba waxaa weeye way ku imaanaysaa. Marka alla wuxuu dhahay ma eka u dheh khabiiska xaaraamta iyo midka dayibka oo xalaasha, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo weye ayuhalmukhaadab weye qof kastoo lala khidaabayo, kasratulkhabiisi midka xaaraamtaa farabadnaashadiisu, midka khabiiskaahu haba farabadnaado weeye. Xataa meesha marka waxaa ku jirta xataa yuuba ku cajabgelin weeye, ee shaygu hadduu wax xaaraam yahay waxaa weeye waa in laga dheeraadaa weeye. Marka saasaa la leeyahay oo walow acjabaka kasratulkhabiisidaan waxay ku cadfan tahay shay maxduufa weeye, oo taqdiirtu waxaa weeye haada idaa lam yucjibka weeye, bal walow acjabaka saas oo kale weeye. Jawaabu shardina waa maxduufo, falaa yastawiyaani yaa leeyahay ma eka labadaas. Maxaa yeele lianna allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban, sida xadiiska nabigu ahay Ilaahay waa dayib subxaanahu wa tacaala, waxaan dayib ahayna Ilaahay aqbali maayo. Marka hadda qasadka laga leeyahay nahyiga kan waxaa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa waxaa la amrayaa inuu ummaddiisa kula khidaabo arrintaas. Khidaabku marka nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele nabigeena calayhi salaatusalaam shaygii xalaasha ahay ayuu ka zuhdiyey.
Iska daay waxaa weeye shay xaaraama iskaba daaye, oo shaygii xalaasha ahay ayuu nabigu kaba tegaba oo zaahid ka noqday, shay xaaraama iskaba daaye. Laakiin muraadku waxaa weeye ummaddiisa ayaa loola jeedaa oo annaga ayaana loola jeedaa inaan macnaha aanu ka zuhdino waxa weeye adduunyada, khaasatan waxaa weeye in laga taga laabudda waaye shayga xaaraanta ha yaraadaa ka badnaadee. Marka hadda waxaa weeye xoolo xaaraama oo fara badan wax faa'iidahay leeyihiin ma jirto. Walow acjabaka kasratulkhabiisi ow dha ilaahay, fattaqullaha alla ka cabsadow dha ilaahay, oo waxa weeye ka taga shaygaa khabiiska yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Waxa weeye laa tatacaraduu liakhdi lxaraami weeye, xaaraamta qaadashadeeda ha u banbixina ayuu ilaahay ka wada ahaa layidhi. Fa inahu yuurisu qadab allah, xaaraamtu waxaa weeye waxay dhaxasaysaa oy keentaa caro ilaahay weeye. Waxaa kaloo meesha ku jirta walaa liakhdi shubuhaati, waxyaabaha shubhooyinka oo meelna xaaraam looga shabahayo meelna xaaraamne ayagana waxaa weeye ha qaadana weeye. Waxaa weeye shubhaduna waxay keenaysaa fa inahaa tuurisu qaswata alqalbi weeye, qalbi adayg ayay dhaxal siinaysaa. Marka hadda waxaad arkaysaa asmaantan dambe oo aakhiru zamaanka waynu joogno, waxa weeye wixii inay xaaraam ay yihiin iyo inay maaragtay ay yihiin shubho oo maaragtay shay shubha ku jirta ay yihiin. Hadda shaygii hadduu xaaraam yahana waxaa ka imaanaysa care ilaahay ayaa maaragtay ka imaanaysa. Hadduu shaygii shubho yahana waxaa ka imaanaya qasaawatulqalbi. Maxaa yeele ummadda waxaad arkaysaa qof walba haddaad fiiriso inay qabto wax la yidhaha qasaawatulqalbi, oo wax saamaynaya oo ilaahay mawaacidda rabbi xaggiisa ka timid iyo maaragtay ilaahay diintiisa wax saamayha lama arko. Wax kasta haddii loo sheego qofku waa qallafsan yahay haddaad aragto. Marka hadda waxaa weeye xaaraam haddii laga fakado shubhadii waxay keenaysaa ma yaraysanaysaa iyada laftirkeediio waxay keenaysaa qasaawatulqalbi ay dhalinaysaa. Xoolihii hadday xaaraan yihiinna qofkan care ilaahay oo joogtaa ayaa dusha ka saaran oo ciqaabkuna uu ka dambeeyo. Marka waxaa weeye xaaraan fara badan wax tari mayso, maalka ha badnaado hala ziyaadiyo waxba tari maayo. Waxaa laabuddaha in laga fikiraa xoolahaanu ma xalaalaa mase waa xaaraam in laga fikiraa weye, oo ilaahay aynu ka baqnaa laabudda weye. Alla ka cabsadow dha ilaahay yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Alla ka cabsigu wuxuu noqonayaa markii laga tago shaygaas xaaraamta, lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqaha dha ilaahay tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Maxaa yeele xaaraamta iyo shubhadu dhibaatooyinkaasay keenayaan. Qofku waxa weeye hadduu xaaraam cuno waxa weeye cibaadadiisa waxa weeye qabuul yeelan mayso, dacwadiisu qabuul yeelan mayso. Oo rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatusalaam dud madcamaka takun mustajaaba dacwati. Waxa weeye waxaad cunayso xalaal ka dhig ayuu dhahay si aad u noqoto mustajaabu dacwa aad u noqoto. Ducada aqbal la'aanteeda waxaa weeye iyo qabuul la'aanta waxaa keenaya waxa weeye maaragtay amba xaaraamaa la cunaya ama shubha ayaa la cunaya. Ilaahay subxaanahu watacaala in lasoo noqdoo la is ilaaliyaa loo baahan yahay, khatar baa lagu sugan yahay. Haddana shaygaa haddii laga tago ilaahay falaax ayuu sheegay, waa la liibaanayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa tas'aluuha su'aalinow dha ilaahay can ashyaa'a shayaalo, ashyaadaasoo in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasu'kum idin xumaynaysa. Wa in tas'aluu haddii aad ka su'aalaysiin canhaa ashyaadaas xiina goorta yunazalu qur'aanu qur'aanka la dejinaayo tubda lakum waa laydiin muujinayaa howdha ilaahay. Cafallaahu alla waa cafiye canhaa mas'aladaas ilaahay wuu idinka cafiyey oo ashyaadaa aad su'aalaysaane how noqona. Wallaahu alla kafuurun allihi dhaafo weeye, xaliimun allihi dulqaad badan weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin waxay iska leedahay sabab nusuulay iska leedahay, sababay ku soo degtay iska leedahay. Oo waxay soo degtaa layidhi dadka ayaa waxay badiyeen zaminka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam su'aalo ayay nabiga ku badiyeenaa layidhi, oo markaasi ay ka su'aalayaan waxyaabo aan markaasi su'aashoodu munaasab ahayn. Ee hadda su'aasha waa loo baahan yahayo ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin su'aasha waxaa la diidayaa oo cinaadka amase waxa weeye waxyaabaha markaasi ka baxsan markaasi caadada la su'aalo ayaa maaragtay la diidayaa. Amuur ayay nabiga calayhi salaatusalaam ay ka su'aaleen oo dhowrhaa la yidhi, oo nabiga calayhi salaatusalaam hadduu ugaga jawaabi lahay dhibaato u keeni lahayd. Waxay ka su'aaleen haddana amuur oo markii nabiga calayhi salaatusalaam hadduu u jawaabo ayaga xumay laheeday. Midda hore masalanba oo dhibka u keeni laheed waxaa weeye nabiga calayhi salaatusalaam waxay ka su'aaleen xajkay ka su'aaleen.
Oo nabiga calayhi salaatusalaam markuu dhahay in Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, ayuu maalin nabiga calayhi salaatusalaam uu khudbaynaayey ayaa ka mid ahay khudbadiisa. Ilaahay xaj ayuu idinku faral yeelay ee xajiya. Markaas intuusan nabigu sii bayaanin ayaa nin ina soo boodo waxau dhahay aa kulla caamin yaa rasuulallah, sanad kasta miyaa xajka nalaka doonaa rasuul allow? Markaasaa nabigu ina muddo aamusow dhahay low qultu nacam lawajabat walama stadactumuu dhahay. Haddii waxa weeye nacam aan dhihi lahay waa waajibi lahay u dhahay, adinkuna ma awoodi kari lahayna. Xadiidka xadiis saxiixa weeye, waxaana laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lisaankiisa in markaas ilaahay wax walba uu ku jidaynaayo, wixii nabigu uu ku dhawaaqo inay marka sida ugu dhawaaqo ay noqonayaan. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum. Marka taas waa midda hore. Midda labaad waxaa weeye nin ayaa nabigu wuxuu ka weydiiyaa layidhi aabbihiis markau dhintay kabacdi. Nina aabbihiis dhintay, axaadiistuna way dhigaayaan. Markaasuu wuxuu dhahay ayna abiyow dhahay, aabbahay xaggee jiraa? Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatusalaam innahu fi naari buu dhahay, aabbaha naarta ayuu ku jiraa. Marka taasna waxay keentay ninkii markaasi waa xumaadaa layidhi. Bacdu riwaayaat xataa waxay ay dhigaayaan nabigu inuu yidhi calayhi salaatusalaam ina abii wa abaaka fi naari, aniga aabbahay iyo aabbaha naartay ku wada jiraan. Laakiin xadiiskaasu daliil u noqon maayo rasuulka calayhi salaatusalaam aabbihiis in la cadaabaayo. Culummada muxadisiinta ah oo waxa weeye ahlu taxqiiq ah waxay yidhaahdeen haddii riwaayaddaas la raaco waxaa loola jeedaa ninkan xanaagay oo sidaas yidhi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam carada ugaga daminaayey oo maslaxo ayuu sidaas ugaga wadiyo. Haddiiba nabiga calayhi salaatusalaam aabbihiisba la cadaabaayo, hadna aabbaha waxba maaha inuu is yidhahdo saas oo kale ayaa nabiga calayhi salaatusalaam oo maaragta u dhahay baa layidhi. Laakiin laga qaadan maayo sida dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin oo markaasi gef weyn ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihiis ayaa la cadaabaya oo cadaab ku jira. Rasuulka calayhi salaatusalaam aabbihiis iyo dad ka horreeye macnaha waxay ahaayeen dadkaas waxaa la yidhaha ahlulfatra ayaa la yidhaha. Waxay ku dhinteen fatray ku dhinteen sida soo aroortane dadkaas ahlufatrada waxaa weeye lama cadaabaayo. Dad ahlufatraah oo la cadaabaayo way soo aroortay axaadiisa, Xaatimu Daa'i iyo Imru'ulqays iyaa ka mid ah in la cadaabayo axaadiis saxiixa soo aroortay. Laakiin axaadiistaas waxaa la yidhaha axaadiisul aaxaadaa la yidhaha. Haddana waxaa weeye lixikmatin yaclamuha Allahu subxaanahu watacaala ayaa loo cadaabaya, xikmo ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay ayaa loo cadaabayaa. Laakiin dadka ahlufatrada sida raajixa waxaa weeye lama cadaabaayo. Marka laga qaadan maayo xadiiskaas in nabiga calayhi salaatusalaam aabbihiis iyo ninkaas isla mid yihiin. Maxaa yeele ninkaan markaan dhintay oo nabiga calayhi salaatusalaam la su'aalaayo nin rasuulka calayhi salaatusalaam soo gaaray oo dacwada islaamka ay soo gaartay oo markay soo gaartay rumay waayo weye. Taasna marka waxaa weeye dadka sidaas u qaadanaya waxa weeye waa ku qaldan yihiin, arrintu saas ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay kutubta si aad iyo aad ah loo baxsiyo meeshaas, yaana khatar lagu gelin oo aan la dhihin rasuulka calayhi salaatusalaam aabbihiis ayaa la cadaabaya, yow nina isku dhihinna meeshaas saas u qaato. Maxaa yeele shayga waxaa loo baahan yahay munaasabada uu ku yimiday iyo waxa waaqicadaanu aheeday iyo fahm in laga qaataa loo baahan yahay ee in lala orda maahan. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi qur-aanka nascad wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula, axad ma cadaabayna ilaa rasuul aan uga soo dirayno. Dadka ahlu fatradaana rasuul looma soo dirin. Carab nabiyullaahi Ismaaciil kabacdi rasuul looma soo dirin ilaa nabigeena calayhi salatu salaam inta udhexaysa. Rusushuna waxay ahaaday rasuul walba qoonkiisaa loo diri jiray ee mooyaane sidii rasuulkeena calayhi salaatusalaam dacwada markaas rususha caam ma aysan ahayn. Carabna rasuul waxaa ugu dambeeye loo soo diro nabiyullaahi Ismaaciil, meeshaasna kuma yaalo. Marka dadkaana waxay ahaayeen dad ahlu fatra ay ahaayeen. Ninka noocaanuhuna wuxuu ahay nin rasuulka calayhi salaatusalaam ina dhegaystay, markuu dhegaystay oo dacwada islaamka soo gaartay rumay waaye ayaa loola jeedaa. Marka meeshaas xoogaa nuqdadaasaa ku jirta. Ilaahay markaasuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tas'aluuha su'aalinow dha ilaahay can ashyaa'a shayaalo, ashyaadaasoo in tubda lakum haddii laydiin muujiyo oo laydin tuso tasu'kum idin xumaynaysa. Waa limaa fiiha min almashaqati weeye, waxaa ku sugan mashaqo dhibaato ayaa ku sugan weeye. Marka waxaa ka imaan karaysa in takaaliif ay ka xasisho, sida hadda xajkii uu nabigu dhahay calayhi salaatusalaam low qultu nacam lawajabad weeye walama sadactum. Ama iftaa ay ka dhacdo iyo falleexo, sida hadda masalanba ninkaan hadda dambo aanu sheegaynin. Xadiisna nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatusalaam in allaha axalla lakum ashyaaa, xadiis macnihiisa ahay ilaahay ashyaa idiin xalaaleeyey.
Wa xarama ashyaa, ashyaana waa xarimay. Wasakata can ashyaa, ashyaana ilaahay waa ka aamusay. Raxmatan lakum, naxariis ilahay idiin naxariisanayo. Kayra nisyaanin, halmaana ma falaa tas'aluu canhaa, su'aalina weye. Waxaa kamida masalan ba ajalkaa kamida, ajalka ayaa kamida, qiyaamada goortay dhacaysaa kamida, waxyaabo badan ayaa jira. Waxa sidaas ilaahay ugaga aamusay wax ilaahay halmaansan yaha maa, laakiin wax annaga naxariisno ah weye. Wain tas'aluu, haddii aad ka su'aashiinow dha ilaahay, canhaa ashyaadaasow dha ilaahay, xiina goorta yunazalu lqur'aanu ama yunzalu lqur'aanu, qur'aanka la dejinaayo. Waxaa laga wadaa ha layidhi fii zamani nabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga zaminkiisa, tubda lakum, waa laydiin muujinayaa. Macnaha waxaa weeye idaa sa'altum can ashyaaa fii zamanihi, rasuulka calayhi salatu salaam zaminkiisa ashyaa haddaad su'aashaan oo qur'aanku uu ku soo degaayo ibdaheeda, waxa weeye waa laydiin muujinayaa weye. Markii laydiin muujiyana waydin xumaynaysaaye, arrinta noocaas oo kale ha su'aalina weeye. Hadda marka su'aasha la diidaayo waxyaabaha noocaasa ayaa loola jeedaa ee rasuulka calayhi salatu salaam mar walba waa la su'aalaayey, su'aalo markaasi sidaas ayaana la su'aalaayey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cafallaahu, alla waa cafiyow dha ilaahay, canhaa ashyaadaas ilaahay waa idinka cafiyey, oo ilaahay wuxuu idinka cafiyey mas'aladeeda ayuu idinka cafiyey ee ha u noqona weeye. Wallaahu allana kafuurun allihii dhaafo weeye, xaliimun allihii dulqaad badan weeye, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maaragtay xaliim weeye. Cuquubada qofkii mutaysta ilaahay ku soo dedejin maayo. Qofkii alla uu soo noqdo subxaanahu wa tacaalana ilaahay waa u dhaafaya dembigiisa. Qad xaqeeqee sa'alahaa ashyaadaas waxaa su'aalow dha ilaahay qoomun qoom ayaa su'aala, qoomkaasoo min qablikum idinka hortiin ahaaday. Ambiyadoodii bay su'aaleen, markaas ayaa loo jawaabay, axkaamtiyaa loo caddeeyey. Uma bacdigeeda asbaxuu waxay ahaadeen bihaa ashyaadaas loo caddeeye kaafiriina, kuwa ku kufriya oo way ku camal fali waayeen, kolkaasaa lagu cadaabo meesha weeye. Marka waxaa loo baahan yahay wax markii la su'aalo laysku caddeeyo in lagu camal falo, haddii kale waxaa ka imaanaya cuquubo. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aayadihi ay ikhtiraaca jireen oo mucjisooyinka ahay, markii la keenane ay ku camal fali diideen, cadaabna sidaa ugaga ratimay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qad xaqeeqee sa'alahaa waxaa su'aalay ashyaadaas hadda laydinka nahiinaayo waxaa su'aalowdha ilaahay qoomun qoom ayaa su'aalay, qoomkaasoo min qablikum idinka hortiina ahaaday, ambiyadoodii su'aaleen. Uma bacdigeeda asbaxuu waxay ahaadeen bihaa ashyaadaas kaafiriina kuwa ku kufriya, bitarkihim alcamala bihaa weeye, waxay ka tageen inay ku camal falaanay ka tageen. Uma bacdigeeda asbaxuu waxay ahaadeenow dha ilaahay, saaruu weeye bihaa ashyaadaasow dha ilaahay kaafiriina kuwa ku kufriya. Markaasaa waxaa weeye markay ku kufriyeen waa lagu cadaabay. Adinkana waxaa leeyahay daatiin ummatu Maxamed arrintaa iska ilaaliya. Maa jacala allaahu alla ma uusan jidaynin min baxiiratin dhagajeex iyo walaa saa'ibatin mid la foofiyey iyo walaa wasiilatin mid xidhiirisay iyo walaa xaamin mid dhowray dhabarkiisa ilaahay ma uusan yeelin. Walaakina aladiina kuwa ayuu dha ilaahay kafaruu kufriyey yaftaruuna way abuuranayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ayay ku abuuranayaan. Wa aktaruhum badankooduna laa yacqiluuna ma garanayaan in arrintaas ay iftira tahay weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maa jacala allaahu alla ma uusan alla ma uusan yeelin. Hadda aayaddan waxaa laga wadaa sida hadda ugu tegi doono, waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu radinayaa oo ilaahay uu burinayaa waxyaabo jaahiliyadu ay ku sugnaa jireen. Jaahiliyadu waxyaabo ay ku sugnaa jireen oo caqiide xun ah oo waxaa weeye tashriicaad oo baatila oo ay samay jireen oy allana u ilaafay jireen oo ilaahay kula been abuura jireen, inaan arrintaas waxba aysan ka jirin oon ilaahay uusan jidaynin ayaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya. Waxyaabihii khuraafaadka ahay oo carabta ay samay jireen jaahiliyadii ayaa ilaahay nooga warramaya. Arrintaasoo markay sameeyeen baatilkaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raalli nooga ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay nafaray ay dhihi jireen. Taasaa inaan waxba aysan ka jirin ayaa ilaahay nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maa jacala allaahu, jacaladan bimacnaa sharaca weeye, maa jacala allaahu alla ma uusan jidaynin weeye, saasaa la leeyahay. Maa jacala allaahu alla ma uusan jidaynin min baxiiratin dhigajeexow dha ilaahay, walaa saa'ibatin ow dha ilaahay mid maaragtay la foofiyena ilaahay ma uusan jidaynin, Walaa wasiiratin mid xiriirisana ilaahay ma uusan jidaynin. Walaa xaamin mid dhowrayna ilaahay ma uusan jidaynin. Hadda ashyaadaanu maxay yihiin? Ilahay wuxuu yidhi maa jacala allaahu min baxiiratin. Bal baxiiradaas markii aynu ka warranno, mintaan horta way iska sila weye. Marka saasaa la leeyahay oo markaasi min baxiirata mintaana waxay noqonaysaa sila ama zaa'idaa la yidhaah, mafcuulka dhexdiisa saasay ku taha weye. Waxaana la helay shardigeedii oo ah markaasi inay markaasi ay gashay nakiro oo fii siyaaqi nafyin ah. Ilaahay subxaana watacaala baxiiro ma uusan jidayn buu dhah ilaahay. Baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo xaam weeye, saddex afartaas ilaahay ma uusan jidayn. Marka haddii aan wax yar ka sheegno, dadkii jaahiliyada ahay waxay samay jireen arrintaasay samay jireen oo baxiiray samay jireen wax la yidhaahdo, saa'ibay samay jireen, wasiilo xaam ayay samay jireen. Haddii aynu soo qaadanno intaanan tafsiilkeeda kala aadin, xadiis oo Bukhaari uu weriyey oo laga wariyey Saciid ibnulmusayib, waxa uu dhahay baxiiradu waxaa weeye waa midda neef geela oo waxa weeye caanihiisa la diidaayo, yumnacu daruhaa lidawaaqiid weeye. Waxaa weeye caanihiisaa la mancinayaa, waxaa laga mancinayaa dadka bani aadamka intiisa kaleentood, waxaa loo waqfayaa asnaamta iyo dadka ka shaqaynaayo, axad maalaayo oo dadka kamida ma jiro weeye. Saa'ibada ayagana wuxuu dhahay xadiiska Bukhaari, waxa weeye aalihadooda ayay usii day jireen. Waxa weeye neef geela weeye, cidu markaasi waxa weeye fuuli mayso, wax la saaraayana ma jirto. Wasiiladu iyaduna waxa weeye dhahay hasha oo dhidig waaye oo markaasi kow markay dhasho dhalaysa maaragtay mid dhidig dhalaysa, haddana waxaa weeye mid dhidig ku labay haysa, haddana mid dhidig kusii labay haysa, oo markaasi waxa weeye saddex jeer markaasi dhalaysa maaragtay neef dhidiga dhalaysa oo nirig dhalaysa weeye. Markay intaas ay samayso ayay waxay u day jireen asnaamtooda weeye. Saasay dhihi jireen baa layidhi in wasalad ixdaahumaa maaragtay biukhraa weeye, laysa baynahumaa dakarun weeye. Marka hadda waxaa weeye hadday intaas isku xejiso dhowr maaragtay neef oo dhidiga ay isku xejiso oo inta ugu yarna ay laba jeer ay tahay, ayay asnaamta u waqfi jireen baa layidhi. Waxaa kaloo jirta wasiilada ayadana. Wasiilada ayadana waxa weeye sidaasoo kalentood weeye, laba hadday dhasho oo waxa weeye dakar uusan dhexdeeda ku jirin, ayadana sidaasoo kale weeye. Xaamku isaguna wuxuu ahay geela owrkiisa dhowr jeer markuu maaragtay neef geela uu abaahyo boodo, haddii waxa weeye dhowr jeer waxa weeye uu wax dhalo oo kolkaasi waxa weeye intaas jeer uu wax dhalo, ayay waxa weeye asnaamta u waqfi jireenaa layidhi. Xamligana way ka cafi jireen, wax lama saari jirin, dadnama fuuli jiren. Markaasi waxay ku magacaabi jireen alxaami, asaa isdhowray, maxaa yeelay intaasoo ou dhalay ay dhihi jireen. Marka hadda sidaasaa xadiiska oo Bukhaariga sidaas ayuu ahay. Balse hadda waxa weeye haddii waxa weeye siday carabta u aqooni jirtay iyo wax haddaan uga soo laabanana sidan waayaa layidhi. Oo waxaa la yidhi culammadu waxay yidhahdeen baxiirada waxay eeday hal weeye, markii hashaas ay dhacdo ay dhashaan dhihi lahay 10 badni ama 10 maaragtay xamli markay dhasho. Maya waxaa weeye baxiiradu waa hasha oo dhalaysa shan ay dhalaysaa. Shan markay dhasho afar waxaa weeye waxay noqonayaan dhidigay noqonayaan. Midka ugu dambeeyo oo shanaad ayaa wuxuu noqonayaa dakaruu noqonaya, mid labuu noqonayaa. Hashaasu markay sidaas samayso shan jeer ay dhasho, afar waxaa weeye afar midgood ay dhasho, midka ugu dambeeyana uu maaragtay qurbac uu noqdo, dhegaha ayay ka jeexi jireen baa layidhi. Markaasay ka tegi jireen, lama kori jirin, lama maali jirin. Biyaha hataa ceelka biyaha hadday iska timaado meel aan maaragtay ayaga biyaheedi ahayn amba saa waxaa weeye qofkaan iskale aan ahayn meeshii uu biyaha ka cabaayey way iska cabaysaa layidhi. Meesha daaqa meeshay doontay iska daaqaysa. Haddii qofka laciifka ah ula kulmo ma fuulayn baa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen waxaa la baxiirada loola jeedaa waxa weeye waa al unsa alkhaamisa fi nisaaj. Waxaa loola jeedaa shan ayay dhalaysaa, midda shanaad oo ay dhasho oo hashaanu midda shanaaday dhasho oo maaragtay oo dhidig ah ayaa la dhihi jiray dheheen baxiirada taas, oo middaasaa dhigaha laga jeexi jiray, ee midda dhashay ma ahan.
Qaar waxay yidhaahdeen saa'ibada midda ay dhasho weeye. Waxaase laga yaaba hay yidhahdeen khilaafkaanu inuu ka dhashay carabtu siday u kala taqeen baxiirada, oo qaarkood waxaa weeye amuurtan hadda aan soo sheegnay saddexdaa mid kamid ay qola ku idlaaqi jirtay, qolana mid kale ku qolaba siday ku sheegi jirtay, oo ayagaa markaas saas si u kala aqooni jiray. Marka hadda min baxiiratin walaa saa'ibatin u dhahay. Saa'ibadu iyaduna waxaa la yidhi, waxaa weyaa la yidhi waa hasha oo dhalaysa tobanay dhalaysaa. 10 markay dhashaa la yidhi, oo weliba dhidig 10 qaalmood amba 10 maaragtay nirgood markay dhasho lama fuula ayaa la yidhi, caanaheedana la cabi maayo layidhi, ilaa qof laciifa mooyaane amase markaasi canug yar maahe. Qaar waxay yidhaahdeen waa hasha ayay yidhaahdeen, waxaana loogaga tegayaa layidhi in lagu xejiyo hal xaj. Waxay yidhaha hal marki maaragtay hal mar lagu xejiyo oo xajka lagu aado ayaa waxaa dhihi jira saa'ibo. Marka hadda khilaafkan waa sida hadda sheegayno, carabta ayaa markaasaa qolada si u taqiinay. Wasiiladu ayaduna waxay yidhaahdeen neef geela ma ahane, waa ribay yidhaahdeen. Ayaduna waxay dhalaysaa 7 badni ayay dhalaysaa, 7 jeeray dhalaysaa. Waxaa weeye 6 badni waxay dhalaysaa canaaqayna canaaqaynay dhalaysaa. Waxay dhalaysaa 2 waxarooday dhalaysaa, markiiba 2 waxarooday dhalaysaa. Waa lix xamlo. Hadday marka ugu dambaysoo todobaad ay markaas hal xabo ay dhasho, hal waxay dhalaysaa hal waxara iyo hal orgayay dhalaysaa oo isku mantaanaysa. Kolkaasay waxay dhihi jireen wasaad akhaahaa, walaalkeeday xiriirisay, oo midaan dhidigu walaalkeedu orgay ayay xiriirisay. Markaas waxay dureeri jireen majra saa'iba, maaragtay saa'ibadii meeshay mariyeen mari jireen. Qaar waxay yidhahdeen waa rida oo markaasi 7 dhalaysa, marka midka todobaad uu dhidigaado ayaa naaguhu ku intifaaci jireen, shay kamida weeye. Marka sidaasay dhihi jireen. Ilaahay marka waxa weeye taasuu ka warramaya. Xaamku isaguna dhowr jeer markuu boodo oo markaasi uu wax dhalo ayaa saas dhihi jiray. Marka waxyaabahaasay dhihi jireen. Maa jacala allahu dha ilaahay ma jireen min baxiiratin dhagajeex iyo walaa saa'ibatin walaa wasiilatin, walaakina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yaftaruuna way ku abuuranayaan cala allahi ilahi kuwiisa alkadiba been, wa aktaruhum badankooda laa yaxkun waxba garamaayaan. Marka waxa weye casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana watala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.